Dhammaan beesha Subeer Awal waa inay codka siiyaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Xasan Shahar oo koonaygaa taagan iyo Mustafa Waxdad oo ah guddoomiyihii golaha dhexe, raggii ugu dambeeyey, iyo Wasiir Cabdilaahi Abukor. Maanta sidaynu ka wada warqabno, Subeer Awal cidi kuma hadhin, xukuumaddaa hore cidi nagagama hadhin. Boqortooyada Subeer Awal oo aan halkan maanta ka jeediyo oo aan u jeediyo isla beesha Subeer Awal ee 350-ka sano aanu soo hor fadhinay, oo maalin taariikhi ah sida layga bartay xilligii 2010-kii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo habeenkii aan ku dhawaaqay beesha Habar Awal ee dhammaan idhaa la wada raaco, wax feedback igamuu soo noqon oo xuniye, toos baa loo qaatay hadalkaygii. Cid alle cid ka hor timidna may jirin, waxaanay ka soo baxday sanaaduuqdii xilligaa la dhigayay. Mar labaad bay haddana timid, markii saddexaadna waa maanta, waa saddex doorasho madaxweyne. Maanta ugu horrayn haddaan bari ka soo bilaabo, waan ku soo daadegi doonaa dulucda nuxurka ujeeddadayda. Waxaan marka ugu horraysa hambalyo u dirayaa, marka bariga Somaliland la eego, beelweynta Habar Jeclo oo go'aankii ay ka soo saareen Ceel Afweyn aynu aragnay hirgelintiisii iyo beesha Habar Jeclo saqiiro kabiir sida ay u qaateen baaqii iyo go'aankii Ceel Afweyn ayaan ku hambalyaynayaa salaadiinta iyo boqorrada iyo guddiga Habar Jeclo, badbaadadii hore dalka badbaadiyeen iyo maanta arrinkaa weyn ee ay ku tallaabsadeen ee haddana mar labaad ay badbaadiyeen Somaliland baan ku hambalyaynayaa. Guud ahaan, caam ahaan marka la soo dhaafo, halkan waxaan u soo gelayaa beri waa 13 November, waa 13-kii bisha. Ilaahay idankiisa waxaan bulshada Somaliland o dhan u soo jeedinayaa in nabad lagu codeeyo, wanaag lagu codeeyo, farxad lagu codeeyo, insha Allahu bismillaahi kariim. Waa guul weyn oo Somaliland u soo hoyatay, waana doorasho Somaliland ay leedahay oo beeshii caalamka iyo adduunyada oo dhan iyo cadowgeennina ka naxayo, sidiiqeennina ku farxaayo. Nabad ha lagu codeeyo, walaalnimaha lagu codeeyo, deganaanshaha lagu codeeyo baan leeyahay. Qodobka saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa oo aan u mahadnaqayaa, mahad aan la qiyaasi karin aan u mahadnaqayaa beesha Subeer Awal oo saqiir ilaa kabiir maanta hadday tahay culimadeedii, hadday tahay dhaqankeedii xorta ahaa. Dhaqanka xortaa markaa le waa la garanaya, waxa weeye waa dhaqankii xorta ahaa ee ummadda ka turjumaya. Jiif caaqilo, cuqaal, salaadiin, ugaasyo, dhammaantood isbeddeldoonka hoggaaminaya. Waxaa kaloo ina ognahay oon u mahadnaqaya dhammaanba baayac mushtarka, ninka goodhida haysta ilaa taajirka, oo dhammaantood iyaguna maanta ka siman inay isbeddel dalka ka keenaan oo go'aan ah baaqaygaa ay ajiibeen ayaabaan ku hambalyaynayaa beesha Subeer Awal oo hormood ka ah isbeddel doonka. Maanta sidaynu ka wada warqabno, Subeer Awal cidi kuma hadhin, xukuumaddaa hore cidi nagagama hadhin, shay kagamaanaan iman, qof kagamaanaan iman. Dhammaan isbeddel doonka waxaa ugu dambeeyey Xasan Shahar oo koonaygaa taagan iyo Mustafa Waxdad oo ah guddoomiyihii golaha dhexe, raggii ugu dambeeyey, iyo Wasiir Cabdilaahi Abukor. Qof waxaanu halkaa ciidanu kaga dhimi oo aanu garanaynaa ma jirto, way soo dhammaatay, waxbana ka sheegi mayno xukuumaddaa hore, waxba ka sheegi mayno inta insha Allahu bismillaahi kariim. Berrita hore subax waxaa loo dareerayaa doorashadii. Waxaan kula dardaarmayaa Habar Awal inta ka dhiman, dardaarankaygii baan siinaya gobolka cagaaran ee toddobaad ee Somaliland ee inoo curtay Ee muddada dheer aynu ku soo jirnay raadintiisa, berri toole ku xidhantahay, insha Allahu bismillaahi kariim, ayuu gobolkii inoo dhalanaya 13-ka Noofembar marka loo codeeyo isbeddel doonka. Waxaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha aynu u allabarinay, u ducaynay, garab istaagnay, ku badbaadinayna Somaliland, waxa uu ballan qaaday gobolka cagaaran 100-ka cisho ugu horreeya inuu qalinka ku duugayo. Anigoo Suldaan Xasana layga yaqaana haddii Alla kadhiweyna ka soo qaaday. Waxaan leeyahay, maanta waxay nagaga hadhay xukuumaddaa hore in dadka cayda oo caydo xajiimaysa oo shaksi bilaabiribageyda abay nagaga hadhay oo dadka soo caayaya oo qof allo qofka ka sii jeestay nidaamkaasi ku miisaayacay ayay nagaga sii harsanaa. Saacadaa u hadhay, insha Allahu bismillahi kariim, haynagu miisaa waxay doonaan. Waxa weeye, berritoole waa 13-kii Noofembar, insha Allahu bismillaahi kariim. 13-ka Noofembar maalintii dib dhidibada loogu taagay Somaliland. Kamana dhacdo 18-kii May, 18 May kama dhacdo. Waxa aan iyagana u gudbayaa, galbeed baan tegayaa. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo waddankeenna dimuqraadiyaddii halkii ugu sarraysay gaadhsiiyey, oo beeshii caalamka oo dhan caawa hadal hayso dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta. Wuxuu ku sifoobay xishood, akhlaaq, wanaag, waddaniyad aad iyo aad u sarraysa oo aan la qiyaasi karin. Cabdiraxmaan Saylici oo ninkaa ag fadhiyay aynu garanayno, waxa uu yidhi: "Ilaahay waxaa loo hortagayaa inuu dhaartii jebiyey." Waa xujo weyn. Annaguna Ilaahay waxaan la hortegaynaa, haddaan Suldaan Xasan hayna la hortegayaa, inuu dalka dhiig faraha u geliyey maamulkaa hore. Allahu akbar. Waxaa kale oo aan Ilaahay la hortegaya maanta in Somaliland iswada raacday, gacmaha la isqabsaday, farxad bariyo galbeedba ay ka dhacday, isbeddeldoonka lagu soo dhoweeyey. Farxad baan Ilaahay la hortegaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inoo dhameeyo farxadda iyo quluubta maanta ay dadku gacmaha isku wada qabsadeen, guushana Ilaahay inagu si inoo fududeeyo. Intaa ka bacdi waxaan ku soo ururinaya oo dardaaranoo kale, hadduu hadalku ila yara dheeraado waa okay. Waxa weeye, waxaan ku darayaa madaxweyne ku-xigeenka aanu ka bixin hadalkiisa, waanu kula qaadanay barwaaqo, madaxweyne ku-xigeen, madaxaana inoo saaran tahay isbeddel doonkii hore ee Waddan iyo Kaahna waa ku daraynaa barwaaqo, quruxda Somalilandna waa ku jirtaa. Taasina waa intaa. Waxaan u soo noqonayaa ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, oo aanu jadka jad walaala soo ahayn oonu xidhiir dheer, qoto dheer leenahay, dhowaanna aanu kulamo fara badan yeelannay, iskuna xidhannahay. Aad baan u hambalyaynayaa ugaas. Haddii xabad casa lagaaga saaray dalka, waxaan kugu soo dhawaynaynaa kaarbad cas baan kugu soo dhawaynaynaa Somaliland Hargeysa, insha Allahu. Subeer Awal waxay kugu soo dhaweynayaan, insha Allahu, iyo Somalilandba kaarbad cas baan kugu soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay oo ku soo dhowaanaya oo ku soo ururinaya ummadda beelweynta Subeer Awal, afartii inagaga hadhay halkaa hore, afartii inagaga hadhay waxay u dhigayaan tan ayaa ree hebele, ree hebel maanta ma tartamayo. Subeer Awal wuxuu iska diiday ceebtii shaksi lahaa inay guudka ku qaataan bay iska diideen. Mana ogolin, nalagumana shaabadayn karo. 4 sano ka hor baanu nidhi: "Falaysa minna, falaysa minna." Cid nagama ag joogto, wax talaaqabeyn nagama ag joogo xukuumadda. 4 sano ka hor bay ahayd intii maalintaa go'aankaanu ku soo saarnay. Laba mujaahid baa naga dhintay oo aan mar walba u ducaynayna. Halkaa waxaan u baxnay 150, 200 oo oday oo Subeer Awalaa lagu baxnay. Waxaana loo dhiibay go'aankii Subeer Awal inay ka ag dhaqaaqaan xukuumadda. Intaa ka bacdi.
Waxaa naloo saaray mujaahidiintii iyo odayaashii, annaga iyo Ibraahim Dhegoweyne iyo odayaashii. Waa annaga halkaas naga fadhiisanay. Laba oday baa naga geeriyooday: Jenaraal Jilf, Allah u naxariistee, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Maxamed Faarax Qabile, isna mujaahid aha, Allah isaga xildhibaan horena ahaa, Ilaahay isaga naxariista jannaha ka waraabiyo. Inta iyadii kale xay baanu nahay. Waxaan ku dardaarmayaa oo ku soo gabagabaynayaa, Somaliland ha guulaysato Ilaahay idinkiisa. Somaliland doorashada doona inoo dhacdo. Vote-kana insha Allah bismillaahi kariim, vote isbedela oo guula oo gobonimo ah oo Somaliland lagu badbaadiyo ayaan Ilaahay uga baryay. Dhammaan beesha Subeer Awal waa inay codka siiyaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waa in dhammaan siqiga oo kabiir Subeer Awal siiyaan musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Allahu akbar! Taasaan idinku ogahay. Waxaan farayaa.